Siyaasiga weyn ee caanka ah, aqoon-yahan Cali Baashi Xaaji Maxamuud, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay beertiisa dhaqashada geela ee magaalada Ceergabo, ayaa ka xog waramay xaaladaha Somaliland ee dhanka nabadgelyada, siyaasadda. Waxaana ugu horeyn buu siyaasigani uu sharaxaad ka bixiyey safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee gobolada bari ee Somaliland uu dhowaan ku yimi, oo uu ujeedadiisa ku tilmaamay mideynta shacabka Somaliland.
Madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba, si sharaf leh bay u soo dhoweeyeen. Waa la wada arkayey, si midnimo ku jirtaa loo soo dhoweeyey. Wuxuu nasiib u yeeshay shacabkiisii inuu ka helo kalsooni buuxda siduu siyaasadda u daadiyey iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo uu horey u sii sheegay intuu tartanka ku jiray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan gobollada uu madaxweynuhu soo maray, dadku sharafta ay muujiyeen iyo midnimada ay muujiyeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gaar ahaan gobolka Sool oo aan joogay iyo gobolka Sanaag, labadaa gobol oo anugu aan taagnaaba sidii loo soo dhoweynayey iyo sidii madaxweynaha loola hadlayey iyo siduu isagu u hadlayey ugu kuurgelayey waxyaabaha jira gobolladaa ka jira.
Waxa kale oo siyaasi Cali Baashi uu ku dheeraaday colaadaha u dhexeeya beelaha walaalaha ee ku kala dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo meelo ka mida gobolka Sool. Waxa uu hambalyo u diray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba waayeelka Somaliland ee ka howlgalay howlaha nabadgelyada ee deegaanadaasi.
Waxaan doonayaa oo kale inaan aad u bogaadiyo waxgaradka reer Somaliland ee isku hawlay xalu raadinta shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolladan bari, sida degmada Taleex ee gobolka Xaysimo ee Somaliland oo hawsheedii hadda ay gebageba tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida oo iyaguna shaqaaqadii ka dhacday koonfurta Sool u biyeystay oo ku dhexdhexaadinaya xaggaa iyo Jigjiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ceel Afweyn, odayaashii rugcadaaga ahaa ee fadhiistay shaqaaqadii dhex martay labada beelood ee walaalaha ehelkee wada degan, ee xukuumad lahaa, ee guurti lahaa, ee waxgarad lahaa, ee culimaaudiin lahaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaad mooddaa tacabkii ay geliyeen iyo wakhtigii ay geliyeen in loo aayayo oo ilaa iyo hadda si wacan bay wax u socdaan. Waxaana leenahay waan ku boorinayaa, waan ka codsanayaa in la xajiyo heshiiskaas. Haddiiba ay wax dhaceenna, wixii lagu ballamay in laga yeelo oo labada daraf ee ishayey, labada qaybood ee ishayey ay ka yeelaan. Wax walba waa la qoray, waa lagu heshiiyey.
Dhanka kale, siyaasiga ayaa markii ugu horreysay ka hadlay jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare, isagoo ugu baaqay inay wadahadal la galaan dowladda Somaliland si loo dhammeeyo, buu yidhi, tabashooyinka jira.
Gobolkan Sanaag waa gobol ballaadhan, aad u ballaadhan, gobollada ugu ballaadhan buu ku jiraa Somaliland. Wuxuu nasiib u magacyadan la sheegtee beelaha ama haybaha ah inay wada degaan. Waxaan u malaynayaa waa gobolka laga heli karo reer Somaliland oo dhan degaan ahaan inay degan yihiin ama ay wax ka degan yihiin. Ayaamahan koox baa jirtay ka soo socotay meel fog oo la yidhaahdo Qardho. Kooxdaas waxaad mooddaa koox loo dhan yahay inayn ahayn oo reer Sanaag ay u dhan yihiin. Waa koox gaara oo dadka deggan ee gobolkan Sanaag degan ka mid ah. Gobolkan Sanaagna waa gobol la wada leeyahay oo loo baahan yahay in la wada ilaashado nabaddiisa, horumarkiisa, wixii dhibaha yimaada sidii la yeeli jiray, markay laba isku dhacdo labada kale dhex geli jiray. Wax badan buu soo maray. Maanta waxaan odhan lahaa ururka halkaa ka samaysane ee Qardho ka soo marba ka soo duulay ee yimaada tuulooyinka kale, dhowr tuulo yimid ilaa hadda, wax danihi kuma jiraan, wax la qaadan karana ma aha. Nabad iyo wadahadal in lagu dhammeeyo ayay ku qurux badan tahay. Ilaa haddeertana waxaannu u daynay haddaannu shacabkii reer Sanaagnahay dowladda iyo nimankaas iyaga ah inay wada hadlaan. Haddiise taa la waayo, suurtagal maaha intii Qardho laga soo duulo degaama lasoo maro in meel ka tirsan gobolkan Sanaag la weeraro oo haddana layskaga sii shaah cabo, layska sii maro degaankii lasoo maray. Taasi suurtagal noqon mayse, dadku waa ilaashanaya degaankooda. Marka waxaan leeyahay qoladaa Qardho, hawshaasi hawl sii socon karta maaha. Waxaan ku talin lahaa waxa aad tabanaysaan haddii aad dowladda Somaliland la dhammaysan weydeen.
Annagoo shacabkii ah oo reer Sanaaga yaa diyaar u ah inaannu galno oo wadahadal ku dhammayno oo tabashadiinna aanu idinka qaadno, ciddaad wax ka tabanaysaan aanu la hor fadhiisanno.
Ugu dambeyntii siyaasiga ayaa fariimo kala duwan u diray asxaabta mucaaradka ah, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada shacabka Somaliland.
Horta xisbiyada mucaaridka ah inay mid ogaadaan wey, Somaliland beesha dhexe maaha. Somaliland beesha dhexe deegaankeeda waa ka weyn tahay, waa la wada leeyahay, waana la ilaashanayaa. Meeshaasi meel laysaga jawaabo iyo sida lagu wada hadlayey waxay Somaliland qaadi karta maaha. Wax shacabkeeda soo rafaaday ee hadda soo fufaya ee nabadda ku jooga ee haddii baayidankeeda leeyahay sugaya wanaagga waxay qaadan karaan oo maskaxdooda geli karta maaha. Waa wax uu xumayn kara hadalka nimanka labada xisbi ka soo baxay, waa wax uu xumayn kara dadka shacabka ee wax magaratada waxgelin kara, waxaa galana sida looga saaraa waa adag tahay. Waxaan u sheegayaa nimanka odayaasha ah inay jiraanba meelo Somaliland ka tirsanoo maamulka Somaliland ba uusan weli gaadhin. Haddii Hargeysa uun lagu cadgoosto oo daaraha dhaadheera shacabku ka dhistay iyo wanaagga ka jira lamado inay Somaliland oo dhan ka jirto, adeer maaha. Meelo uusan gaadhin oo ballaadhan oo dal ballaadhana oo degaan ballaadhana oo dad tiro badanoo reer Somaliland ay degan yihiin ayaa jirta oo weli loogu jiro socod iyo geedi socod iyo qancin iyo wuxusheegis iyo ku soo dabaalis wanaagga Somaliland ka socda. Warteennan inay horay u sii marta mooyaane, innagu dhexdeenna yayna mucaaradadu ma aha waxyeello maaha, mucaaradadu waa toosin. Laakiin in lagu mashquulo lix wiil oo mutacalimiina oo la soo xulay in lagu mashquulo waa dhibaato. Adduunkuna waynu sugayaa, wuxuu inagu sugayaa inaynu doorasho samayno, inaynu baarlamankii dooranno, inaynu golihii deegaanka dooranno. Maalinta dib inooga dhacdaa waxa weeye wax weyn bayna yeelaysaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.